Waxaa hadda barbarkayga bidix fadhiya Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale Walhad oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag, kana soo baxay xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Xildhibaan, ugu horeyn Sahan TV kusoo dhowo.
Waan dhowahay weriye Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaanba Sahan TV. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waana dhowahay.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sanaag ee xisbil xaakimka talada dalka ayaa kasoo baxay. Maanta waxay ku beegan tahay muddo 4 sano kadib maalintii loogu dareeray doorashadii madaxtinimada ee xisbil xaakimka talada dalka ee Somaliland uu kasoo baxay. Madaxweynaha hadda jagada haya waa Muuse Biixi Cabdi. Bal sidee u aragtaa afartaa sano iyo waxqabadadii madaxweynaha ballanqaadadiisii kasoo yeedhay xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland, maadaama taa xildhibaan kasoo baxay xisbil xaakimka talada dalka haya, adigu sidee u aragtaa?
Runtii aad baad u mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u arkaa runtii de waxay ahayd un 4 sano ka hor markii madaxweynaha maanta oo kale loo dareeray. Runtiina anigu xilligaa waxaan joogay gobolka Sanaag. Waxaan ahaa raggii, magaranaysaa, howlwadanada ka ahaa, maxay ahayd, doorashada markaa maalintaa la qabanayay. Runtiina waxaad moodaa dee dalku dee horumar buu gaadhay, dib umaynaan socon. Waxaadna ka arki kartaa dee guud ahaanba dalka, hadday tahay nabadgelyada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadgelyuna siiyey. Xilligaa nabadgelyada jirtay mid kasii wanaagsan baynu maanta haysanaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Dhinaca kale ee waxqabadka lafteedu, waxaad og tahay oo dee inay dowladdu ay sii amba qaaday dowladdii ka horreysay wixii ay, magaranaysaa, sidaas u dhigtay, sida, magaranaysaa, dekeda Berbera oo la ballaariyey oo aada ogtihiin in, magaranaysaa, ay dhammaad ku dhowdahay, inay sharaa'ig badan hadda soo hungureynayaan oo ay kusoo tala jiraan inay Somaliland, magaranaysa, ay yimaadaan. Taasina ay sababtay waxqabadka ay Somaliland ay gaadhay ama horumarka ay gaadhay xagga dekeda marka laga Berbera. Dhinaca kale haddaan ka eego xagga wadooyinka, waddadii dheerada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaysay iyadoo nimka waa gebagebo, waddadaas oo 300 iyo dheeraad kilomitira oo runtii iyadoo iminka gebagebo ku dhow, dowladduna halkii ay joogtay markii hore kasii qaaday intii badnayd iminka ay dowladdan dambe Muuse Biixi ay samaysay. Marka horumarada la gaadhay dee horumaradaasa ka mid a runtii, waana alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaynu maanta maalinteeda aynu joogno inagoo nabad qabno, inagoo barwaaqo ku nool, inagoo higsanayna halka aynu ku soconno ama himiladeena fog.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa barahay bulshada ku kulanto laisla dhex qaadayay shacabka ku nool Somaliland, aan dhehe qeyb ka mid ah, waxay soo sawirayeen iyagoo fartooda dhexda ka qaniinaya oo leh waxaanu khasaarnay ama xisbil xaakimka talada dalka haya maalintaan u codeynay oo uu kusoo baxay jegada madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi. Maadaama hataa xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobolada bari ee Somaliland, gobolka Sanaag, arrintaas adu sida u aragtaa?
Arrintaas waa arrin siyaasadeed, saaxiib. Waxa weeye ma aha xisbiga Kulmiye cid farta dhexda ka qaninta ma jirto saan qabo anigu. Runtiina dee siyaasad waa laga dhigi karaa oo anigoo iminka xisbi mucaarada ah, anigoo dadka kicinaya, intaan farta dhexda ka qanin oo isku sawiro waan oran karaa fartayda waan dhexda ka qaninay, laakiinse dadkaasi dadkii Kulmiyaha saxaya soo saaray maaha baan qabaa.
Markaad waxaad leedahay dad gaaraa dabada ka riixayo, siyaasiyiin baa lug ku leh.
May, ma odhan karo, way ku yeelan kartaa, mana odhan karo haa iyo maya, labadaba waa noqon kartaa, waana la riixi karaa, waana odhan karaa qofka shakhsiyadiisa. Anigoo kale de anigoo suuqaas ka jooga hadda oo mucaarada ama xisbi kale ka tirsan, anigoo dee dacaayad ama propaganda ka fiirinaya si xisbigayga u guuleysto, aniga lafteyda abuuri kara ama curin kara inaan farta dhexda ka qanin oo idhaahdo waa lagu khasaaro.
Saacadii lasoo dhaafay aan kugu celiye, waxaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye ay soo dhigaya iyagoo afka ku haya ama malab, bahalka loo yaqaano malabka ee siyaasadii xisbiga Kulmiye, macnaha waxay ka wadaan in dalku afartii sane lasoo dhaafay uu jaqaya malab. Adiga ma kula tahay, mudane xildhibaan, siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ka tirsan xisbil xaakimka ugu horeeya afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni oo kamid ah dadkaasi ahaa, adu sidee u aragtaa, mudane xildhibaan, arrintaa?
De horta malab waa la jaqay oo waxa la yidhi wax la cuno maxaa ugu macaan? Waxa lagu ugu macaan waxa weeye waa candhuufadaada caafimaad ku liqdo. Waxaa ku xiga nabadgelyada. Way noqon kartaa dee malab. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inuu inooga dhigo malabka aynu jaqayno, inuu Ilaahay nabadgelyadeena iyo caafimaadkaba inoo siyaadiyo. Wayna ku noolahay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan odhan karaa waa malab, waa run.
Dhowaan xisbiga xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye wuxuu shaaciyey in siyaasiyiin mug ku lahaa xisbigaasi oo muddo dheer kasoo shaqeynayay laga saaray, oo ay kamid yihiin siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin badan oo gacanta ku hayo dibadjoogka xisbiga. Ma la odhan karaa xisbiga xisbil xaakimka talada dalka haya sanadkan soo socda ee doorashada madaxtooyada loo dareerayo waa lagaga awood badnaan karaa, maadaama aanu siyaasiyiin mugle aanay kasoo dhex muuqan xisbigaasi?
Horta runtii xisbiyada dimuqraadi weeye xisbiga saddex xisbiba. Runtii mana jiro anama ma odhan karo waa xisbiga qof baa laga saaray ama Maxamuud Xaashi baa laga saaray.
Laakiinse qofku isagaa ikhtiyaar leh inuu ka baxo xisbiga. Haddii uu xisbigu ka baxo xaydaabka xisbiga ama shuruucda xisbiga u yaala haddii uu dhaafona, dee micnaheedu waxa weeye lagama saarin, isaga iska saaray. Xisbiguna de si official unbuu shaacinayaa in laga saaray, maadaama isagu iska tegey qofkii uu ka baxay xisbigii. Marka ma jiro qof dee khasab lagaga saari karo isagoo xisbigii ku joogo, shaqaynayo, sharcigiisii haysta oo shuruudihiisii wata. Ma jiro qof laga saari karaa. Laakiin qofku hadduu isagu xaydaabkii sharciga iyo shuruudihii xidhaya uu ka baxo, dee xisbigu waa odhanaya waa saaraya, waana khasab, because of waxa weye dee sharcigii wuxuu ka baxay, dee xaydaabkii xisbigu ka baxay. Marka raggaasina maaha rag maanta uguma horreyn, ilaa xisbiga Kulmiya intuu jiray intaynu arkaynayba dee rag baa baxaya, ragna waa soo gelayeen. Taasina dimuqraadiyadda dee ka mid tahay oo qofku marba meeshuu isagu door bido dee isaga tegaya. Laakiin si sharciya unbaa official baa loo shaaciya qofku in maadaama golaha dhexe ku jira uu sharci ahaa, haddii isagu markaa jebiyo ama uu xadkii ka baxo, in markaa dee la yidhaahdo xisbigii waa ka tegey.